Tirada baktiday adhigayaga aniga xoolaha aduu reerayaga halkan degan, marka nin walba wixiisii saddex meelood laga dhigo, laba meelood saasay u baktiday, way baktiday. Intii kalena waa taa waabka hoos fadhida, de waa kuwa iyagoo nool nool waababka hoos fadhiya. Baadna ma hayaan, biyana ma hayaan, calafna ma hayaan. Dadkiibaaba imika xoolihii daba socda haddaan dee Ilaahay ka soo gaadhin.
Bisha labaad sanadku waa 2026. Daawadayaal, xaaladda abaaraha ee Jamhuuriyadda Somaliland iyo deegaamadeeda ayaa aad iyo aad isu soo taraysa. Qayladhaan fara badan oo caawimo u baahanna waa ay inooga timi. Waxaan rabaa inaan in yar oo ka mida warbixin rasmi ah oo qalbiyada taabanaysa aan marka hore in yar daawisiiyo, kadibna aan u gudubno sidee ayaynu bulshada reer Somaliland ee wakhtigan xaaladda abaareeda ba'an la daala dhacaya wax uga qaban karnaa haddaynu nahay dadka reer Somaliland, qurba haddaynu joogno iyo haddaynu gudaha joognaba. Waxaan qabaa walaalaheenna Somaliland ee maanta deegaamada Somaliland meelo badan oo ka mida ku dayacan inaynu wax badan tari karno. Bal marka hore, daawadayaal, warbixin yar oo taabanaysa xaaladda sida ay tahay aan in yar idin tuso.
Geedka saaran waxaanu saarnay dee waanu iskaga weecinayo. Haddii aanu dhulka dhigi lahayn, bahalaha yimaada ee cunaa bahalaha aakhirkana carruurtay cunaya. Marka waanu iska basrinay oo waa naga kaynta saaran. Dee waa abaartaa xoolaha gaajaa laysay iyo abaarto abaar laba jira xoolaha haysoo laysay. Waa abaar wax xoolaha lahay, geed walbana way saareen, gega walbana way yaallaa. Aniga xoolaha iga baxay imika tiradoodii oo sugan idiin sheegi maayo, laakiin 100 kor bay u dhaaftay.
Orgigaas waa orgigii adhiga ugu weynaa. Xoolaha wixii kalena way dhinteen. Noocaasi dee mabu dhiman jirin in badan buu, waa kii ugu nolol dambeynayay. Yaa waa orgi 5 jira, 2 habeen buu noolaa. Markaa cidina ma de wax laga bariyeyna waa la garan waaya, waa kaa baktiyey. Tirada baktiday adhigayaga aniga xoolaha aduu reerayaga halkan degan, marka nin walba wixiisii saddex meelood laga dhigo, laba meelood saasay u baktiday, way baktiday. Intii kalena waa taa waabka hoos fadhida, de waa kuwa iyagoo nool nool waababka hoos fadhiya. Baadna ma hayaan, biyana ma hayaan, calafna ma hayaan. Dadkiibaaba imika xoolihii daba socda haddaan dee Ilaahay ka soo gaadhin yaa.
Waa tahay, daawadayaal, inkastoo aanan in badan oo ka mid ah duruufaha dhabta ahi sida ay yihiin aanan idiin soo wada daynin oo dhammaan gees ka gees, bari ilaa galbeed, dadka reer Somaliland wakhtigan ay abaar la daala dhacayaan, haddana intan aynu dhegaysanay waxay ahayd in damqasho leh. Waxaa jira qof maanta reer Somaliland ah oo deegaan Somaliland ku yaalla ku nool oo xoolihii ka baxeen oo naftiisa iyo ubadkiisa siduu u badbaadin lahaa ka warwaraya. Waxaa jira qof reer Somaliland ah oo xaaladda abaareed maanta intay si ba'an u saamaysay aan 1 litir oo biyo ah oo uu naftiisa iyo nafta ubadkiisa iyo nafta reerkiisa u cabsiiyo aan haysanin. Waxaana dhici karta qof reer Somalilanah oo maalintii foosto biyo ah ku maydhaa inuu jiri karo gudaha Somaliland iyo dabaddaba. Haddaba wakhtigani, iyadoo bishii Ramadaanna inagu soo food leedahay, oo sadaqada weliba aad bixisato in aad afuriso qof islaam ah raacay ajarkeeda gaarka a leedaho, runtii aan mar walba aad iyo aad ugu warwari jiray sidii aanu dadka islaamka ah ee dhibaataysan ee noloshu ku adag tahay, yacni sidii ay duruufaha adagay ugu jiraan xagga Ramadaanta ciddii wax kala qaban karaysa aanu mar walba ku baraarujinno, ayaa maanta waxaa u dheer xaaladda abaareed aad arkaysaan. In badan bay xaaladdani isiska soo daba dhacaysay, meelo adag bay gaadhay, gurmad dhab ah oo runtii dal iyo dibadba ana ilaa iminka may helin. Deegaanada qaar colaad baa u dheeraatay oo duruufta abaareed ee haysata colaad iyo amni darraa u dheer, oo waxaa laga yaabaa meelo biyo ka dhow yihiin ama meelo baad ka dhow yihiin qofkii u gudbi lahaa inuu colaad iyo cabsi darteed aan ugu gudbi karin. Ilaahay baa tan oo kale loola cawdaa, laakiin gacanta bini aadanka sida ay isu dhaanto wax way ka qaban kartaa. Walaalayaal, maanta Ubaxle Media 24 waxa uu kacay fariimaha iska soo daba dhacaya ee isoo gaadhaya Dadka dibadaha joogaana ay igu leeyihiin, "Maxaad xaaladda abaaraha dadka wacyigelin ugu samayn weyday?" Dadka gudaha joogaana ay leeyihiin, "Maxaad duruufaha iyaga uga hadli weydeen?" Inta badan halkan arrimo siyaasadeed iyo xaalado isbeddel iyo horumar iyo waxaasaan kaga sheekayn jiray. Arrinta abaartu waa arrin runtii u baahan gurmad dhab ah oo in inta lasoo hadal qaado halkii lagaga haro aan ku habboonayn. Aniguna had iyo jeer waxaan is idhahdaa, haddaad shaashadda ka sheegto oo soo hadal qaado oo dad is yidhaahdaan waa la idiin maqan yahay, haddana ay ma garanaysaa siqiirto, ayaan uga warwareegaa. Aan had iyo jeer aan halkan ugaga hadlay anoo og xaaladda dhabta. Laakiin waxaan isku dayaa, hadday tahay waqtiyada Ramadaanta iyo haddii ay tahay xilliyada abaarahaba, personally wixii aan tari karo cid ama cid markaa wax ururinaysa aan ku hagaajiyo, ama cid meelaha aan social media ka arkay oo le war halkaasaa wax lagu taraya aan ku daro, ama aan cid toos aan u garanayo oo duruuftu si saas dhaba u saamaysay, ma garanaysaa, ku sadaqadaystaba. Inta badan saasaan yeelaa, maadaama oo arrimaha social mediaha haddii ay dhammaystirmi waayaan ay warwarkooda iska leeyihiin oo bulshadii intaad halkaa baahidoodii iyo dhibtoodii soo dhigto laga yaabo in wax badan oo laga qabtay aana jirin. Waxaan kuwa walaalayaal maanta si damqasho leh oo runtii ehelnimo leh oo Somalilaannimo leh oo damqasho islaamnimo leh dadka reer Somaliland waxaan uga codsanayaa, duruufaha aad arkaysaan, qof walba halkaad wax kala gaari karto inaad kala gaadho, insha Allah. Ubaxle Media ahaan annagu waxaan ciddii nala soo xidhiidha ee nambarkaa ku register garaysan Ubaxle Media 24 WhatsApp igala soo xidhiidha waan tilmaamaya, insha Allah, halka mar walba baahida ugu badan naga soo gaadho ama aan war ahaan ku helno ama in wax lagu hagaajiyo u baahan waa u tilmaamaynaa, insha Allah, haddii Alla ka dhigo. Intaa isdaambi baanu ahaanayaa. Baahida jirta, walaalayaal, maanta aan iska kaashano. Walaalayaal, dadkeenna maanta dhibaataysan ee iyadoo duruuf abaareed jirta, Ramadaanna kusoo food leedahay, colaada dhinacyada kaga furan yihiin bari iyo galbeedba, in allaale iyo intii islaamnimo ugu damqanaysa, Somalilaannimo ugu damqanaysa, walaalayaal, waa maanta maalinta aynu fadhiga uga kici lahayn bulshada walaalaheena dhibaataysan ee aynaan waxba ka hagraneen. Waxaan idin leeyahay, gargaarka bini aadannimo ee dadkeenna abaaruhu ay wakhtiga saameeyeen, colaaduna u dheer tahay, meel allaale iyo meesha wax kala gaari karaysaan, walaalayaal, kala gaadha. Maanta waa Arbaca, bishu waa 11 bishii labaad sanadka 2026-ka. Xaaladda abaareed ee Jamhuuriyadda Somaliland gees ka gees, bari iyo galbeed, way saamaysay. Qof allaale qofkii wax ka qaban karayow, si allaale saad ula xidhiiri karayso ula xidhiidh. Kii ay ku adag tahay ee jecel wadda uu u marow, Ubaxle Media 24 waad la soo xidhiiri kartaa, waana ku tilmaami karaa, insha Allah, baahidu meesha ay taallo, halkaad wax uga hagaajin karto, sida aad yeeli karto. Waxaan na qabaa qof kasta oo reer Somalilandna oo jecel inuu xaaladda ka qayb qaata, ama mid uu garanaya dhibaatadan haysataa oo uu maanta jeeb dhaamo ama meel uu mariyo wuu garanayaa. Walaalayaal, u kaca dadkeenna. Walaalayaal, u kaca dadkeenna. Annaguna fariinta dhabta ah ee aanu gudbinayna maanta Ubaxle Media 24 waxa weeye, reer Somaliland min bari ilaa galbeed xaalad abaareed oo colaad deegaanada qaar u dheer tahay oo Ramadaan kusoo fool leedahay ayaa ku saamaysay. Qof walba sadaqa waxaad ka dhiiban karto, mid walba intaad ku dhaanto, mid walba inta aad yacni sii gudbin karayso xataa xaaladan adag si looga qayb qaato. Walaalayaal, waa sadaqo. Codkayga inaad gudbisaan xataa ayaa sadaqa idiin noqonaysa, insha Allah, si qof waxtar samayn karaya uu uga qayb qaato. Waxaan idin leeyahay, mawduucan ka hadlaya xaaladda dhabta ah ee abaaraha ah maanta ee Ubaxle Media 24 idinka imanayay intaa ayaan idinku soo koobayaa. Mar kale intaynu kulmi doonno, walaalayaal, waa Ubaxle Media 24 oo idinkaga tegaya sidaa iyo nabadgelyaha iyo walaalaha Somaliland ee dhibaataysan oo aynu u gurmino.